بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضبية سقاشناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa baabu damaan. Waxaynu ka soo hadalnay xawaaladii oo aynu sheegnay inay ka mid tahay abwaabtii ku saabsanaa weli hadda axkaamta deynka. Damaankuna waa saas oo kale, oo isaga laftiisu weli haddaa deyntii ayuu khuseeya. Damaan laba macnoba wuu leeyahay. Macnihii magdhowga iyo gurmiga damaan waa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo damaan la yidhaahdaa in deyn cid kale lagu leeyahay aada adiguna isku laasimiso oo aad tidhaahdo aniga ayaa ka mas-uula oo ka damiin. Waa laba arrimood oo kala duwan. Midi waa dhibaato la geystay iyo wax la baabi'iyey magdhowgiisii, midna ma jiro wax la baabi'iyey ma jiro, hase ahaatee deyn qof lagu lahaa iyaad isku laasiminaysaayoo caqdi iyaad gelaysa. Marka labada damaan saasay u kala duwan yihiin. Midna caqdi iyo heshiis mid ku yimid weeyi, midna caqdi iyo waxaa kuma iman, laakiin wuxuu ku yimid dhibaato la geystay oo deetana qofkii markaa laga rabo magdhowgeedii. Labadaba damaan waa la yidhahda. Af carabi ahaan damaanku waa iltizaam, inuu qofku wax isku laazimiyo ayaa la yidhaahdaa damaan. Isilaax ahaan damaanka halkan loo guntay waa caqdun yultazamu bihi daynun aw daynun cala alghayri aw ixdaaru caynin aw shakhs. Waxa weeye caqdi uu qofku isku laasiminayo dayn cid kale lagu lahaa uu dimadiisa ku laasiminayo, uu leeyahay anigana waa dayn laygu leeyahay oo kale. Ama wuxuu isku laasiminayaa shay qof laga haysto inuu soo qaadayo oo uu keenayo, ama qofba madaxiisa inuu keenayo. Intaba damaan waa la yidhaahdaa. Magacyo dhowra buu leeyahay. Damaan baa la yidhaha, kafaalaa la yidhahdaa, zacaamaa la yidhaahdaa, xamaalaa la yidhaahdaa. Magacyadaasoo dhammi isku wada mid weeyi, laakiin inta badan asxaabtu ama maarata culimada madhabku damaankana wixii deynta khuseeya ayay u isticmaalaan, kafaaladana wixii cayn khuseeya, shay la keenayo ama qof la keenayo iyay kafaaladana u isticmaalaan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: arkaanuhu madmuunu canhu walahu wa fiihi wasiiqatu wa daamin. Arkaan buu leeyahay caqdigani, arkaantiisuna shan weeye. Madmuunun canhu, kii wax laga damaano qaadayey, wa lahu wa madmuunun lahu, iyo kii loo damaano qaadayey, wa fiihi madmuunun fiihi, mid isaga markaa sababkiisa wax lagu damaano qaadayo oo waa dayntii. Marka inuu fiihidaa iskaba gooyaaba fiicnaydoo wa madmuunun unuu yidhaahdo, iyadu fiihi uma baahno, waaba wixii la damaano qaadayay laf ahaantiisii weeye. Wasiiqatun, iyo siiqadii caqdiga damaanku uu ku guntamayey, wa daaminun, iyo kii wax isku laaziminaya wax damaano qaadayay. Caqdigii damaanku wuxuu u baahan yahay qof wax damaano qaadaya iyo qof loo damaano qaadayo iyo mid laga damiinanayo oo maaragtay waxa weye isaga laftiisa la damiinanayo oo laga daynta isaga lagu lahaayo isagii laga damaano qaadanayo, iyo wixii la damaano qaadayay laftiisoo dayntii.
Waa ku isagu markaa fiihi ku magacaabay madmuunun fiihi. Waxaa markaa ka fiicnayd inuu madmuun yidhahdo, waayo daynku sidiisu waa madmuun weey, ee madmuun fiihi lama yidhahdo, waa damintu dayna unbaa la yidhaahdaaye, damintu fi dayni lama yidhaahdo, waa damintu dayna, dayntiibaan ayaan damaano qaaday wey. Wa shurita fiihi waxaa haddaba loo shardiyaa daaminkii ahliyatu tabarucin, inuu ahal u yahay inuu sadaqaysto, wakhtiyaarun waxa kale oo loo shardiyaa inuu mukhtaar yahay, mid markaa aan qasbanayn. Daaminkii ayuu ku bilaabay sheekhu, wuxuu yidhi isaga laba shardi iyuunbaa loo shardiyaya qofka wax damiinanaya, laba shardi baa laga rabaa. Waa inuu yahay qof sadaqaysan kara. Marka meeshaa waxaa ku baxay dee horta kuwii aan tasarufba loo ogolan o dhanba way baxeen, ilmihii yaraa iyo qofkii waalaa iyo safiihii iyo kuwaas iyaga tasarufkiiba uu ka xidhnaa way baxeen. Waxaa kale oo baxay kii aan isagana sadaqaad loo ogolayn, sida mukaatabkii oo kale. Mukaatabka inuu sadaqaysto looma ogola, kaasina isna uu baxaya. Wixii aan markaa sadaqa loo ogolayn way baxayaan. Ikhtiyaarna waxaa ku baxaya qofkii dee qasbanaa, isagana caqdigii damaanee uu galay isaguna wax ka soo qaad ma laha. Wasaxa damaanu raqiiqin biidni sayidihi laa lahu. Wasaxa waxaa asaxaya damaanu raqiiqin, addoonkii inuu damaano qaado, inuu wax damaano qaataa way asixi, laakiin biidni sayidihi, waa haddii sayidkiisu uu u fasaxay. Haddii aanu sayidku u fasixin damaan ka asixi maayo, laakiin markii sayidku uu fasaxo dee waa gacantii sayidkiisoo kale un weeyaano, carabkii afkiisiina uu ku hadlaya, isagii markaa uu damaano qaadan karaa oo markaa idan buu u haysta. Laa lahu buu markaa yidhi, addoonku sayidka waxba uma damaano qaadan karo, oo sayidku madmuun lahu iyadoo uu yahay oo kii wax loo damaano qaadaya uu yahay, addoonkiisii daaminkii ma noqon kara de. Maxaa yeele addoonku xoolaba ma lehe, xooluhu wax ka bixinayaba waa xoolaha sayidka. Haddii hadhow dayntii loo soo raadsado halkuu ka bixinaya, lan isagii xoola ma lehee, waa xoolo sayidkiisu leey, waana inoo sheegi doonaa halkuu wax ka bixinayo. Markaa sayidkii wuxuu u damaano qaatay halkuu ka bixin, meeluu ka bixiyaa ma jirto. Markaa taasi iyadoo asixi maysa, lakin cid kale inuu wax u damaano qaato haddii sayidku u fasaxo waa caadi. Deetana xoolihii sayidka uu hayey iyuu ka bixinaya. Waa kano fa in cayana hadduu magacaabay sayidku liladaa'i gudidda, hadduu u magacaabay jihatan meel oo yidhi waxaasaa laga bixinaya, xoolaha dukaankaasaa laga bixinaya, buu dukaankaa wixii yaallaad ka bixin doonta, ama wuxuu yidhi wixii aad adigu soo shaqaysataad ka bixin doonta, ama xoolaha aan kuu dhiibay aad ku ganacsanaysaad ka bixin doonta. Hadduu dhinac meel magacaabay dee fadaaka weyn, arrintu waa dhanta, halkaasuu ka bixin doonaa markii loo soo raadsada lagaa deyntii keen. Wa ilaa haddii kale fa mimaa yaksibuhu wixii uu kasbanayo bacda idnin markii sayidku uu fasaxay ee waa damaano qaadan kartaa yidhi, wixii uu soo shaqaysto iyaa maxal u ah deyntii in laga bixiyo. Oo caqdigan damaanku sidiisaba waxaa laga yaabaa in loo fahmo in marka qofkii deynta lagu lahaa laga waayo un kan la soo raadsanayo. Sidaa ma aha. Kolkaad qof damiinato ee deyn baa lagu lahaayo aad tidhahda waan damiinto, anaa ka damiino, deyntii anigana waa laygu leeyahay ay noqoto, deyntaasi deyn adigana lagugu leeyaho mar alla waqti alla waqti kasta laguu soo raadsan karo weeyi. Xataa iyadoo kii lagu lahaa halkan joogo yaa waxaa dhici karta inaan isagii la tegin adigaba toos lagugu yimaado mar haddaad damiinatay oo tidhi dayntiisa anigana waa laygu leeyaho, deyntaasi anaa iltizaamo anaa bixinaya. Kol haddaad tidhi dayntiina mudda aanay u dhinnayn, markaaba waa laguu soo raadsan karaa. Haddaba addoonkii marka la soo raadsado Ee dayntii keen la yidhaha halkuu ka bixinaya. Hadduu sayidku halkaa ka bixi yidhi, dee halkii unbuu ka bixi. Haddaanu meel sheeginna, wixii uu addoonku soo shaqaysto markii loo idmay kadib iyuu ka bixinaya. Wa mima biyadi ma'duunin, waxaa kaluu ka bixinayaa hadduu ma'duun lahu fi tijaara ah, mid ganacsi loo fasaxayoo waxa weya waad ganacsan kartaa la yidhi, ama raasamaal ba loo dhiibo ku ganacsan la yidhi, waxa uu gacantiisa ku haya uu ku ganacsanayana iyadana dee uu ka bixinaya kol hadduu ganacsada yahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay daaminkii oo aynu nidhi xataa muxuu ahay addoonkii haddii sayidku oo ogolaado uu soo gelay. Cidda wax loo damaananayaa waa ayo? Wa fi lmadmuuni lahu, cidda wax loo damiinanayo iyada waxaa uun la shardiyaa, maxaa loo shardiyaya iyada? Macrifatu, in la garanayo. Qof aanad garanaynin waxbaan u damiin baan u ahayo, wax anaa u damiina oo daynta uu hebel ku leeyahay anaa ka damiina, ma soconayso. Maba garanaysidba qofkani. Aqraadda iyo danuhuna way ku kala duwanaadaan ba waxa laga yaaba haddii lagu sheegi laha inuu hebel yahay inaad ka boodi lahayd o odhan lahayd may kaa shaqa kuma lihi anu, ninkaasi waa nin dhibaato badan, waxa weeyaan daqiiqad daqiiqad buu ii dul istaagaya, markaa kaa anigu damiin u noqon maayo inaad tiraa baa laga yaaba haddii lagu sheego. Marka maadaama gharar ay noqonayso oo wax maaragtay aan caddayn oo muhmil ku jira ay tahay, waxay noqonaysaa caqdigaasi mid aan asixin buu noqonaya. Qof aanad garanaynin inaad markaa tiraahdo daynta uu hebel ku leeyahay anaa ka damiin. Laa ridaahu, la shardiyi maayo isagu inuu ogol yahay inaad kan damiin ka noqoto, daynta hebel inaad damiin ka noqoto inuu ogol yahay khasab maaha. Maxamedood garanaysaa Axmed dayn kule, waxaad tidhi daynta uu Maxamed Axmed ku leeyahay anaa ka damiina, saasaa tidhi, khalaas dayntaa waa lagugu yeeshay. Lama shardi ma aha kii inuu yidhaahdo waxa weye waa sax waayahay damiin ka aho. Walaa qabuuluhu sidoo kale de marka mar haddaan ridihiisii aanu shardi ahayn, qabuulkiisiina inuu ku aqbalaano dee shardi ma aha oo uu yidhaahdo waa sax waaya. Laakiin waxaa shardiya baa la yidhi inaanu diidin. Hadduu ku yidhaahdo waxba damiin ha ii noqonin kii daynta lahaa, taasi waa sidii iska ibraa oo kale oo isagoo adiga dayntii kaa dhaafay oo kale unba iska noqonaysaayo, waxa weye waxba markaa laguguma laha. Kii daynta lagu lahaaye hore uunbaa lagu leeyahay, adigii waxba lagugu yeelan maayo. Lakiin hadduu iska aamuso ama aanu ogeynba waxba markaa caqdiguu iska guntamayaa. Shardina ma aha inuu ogaado, inuu raali noqdo, inuu aqbalo, waxaas shardi ma aha. Walaa rida almadmuuni canhu, waxaa kaloon iyana shardi ahayn kan wax loo damiinanayo laga damaano qaadayo ee daynta lagu leeyahay. Madmuunu canhugu waa madiinkii oo kii daynta lagu lahaa, madmuunu lahuna waa daa'inkii oo kii daynta lahaa wey. Kan madmuunu canhuga ee daynta lagu leeyahay isna inuu ogol yahay inaad damiinato shardi maaha. Inuu ogol yahay iyo inuu aqbalaatoona shardi maaha. Isagoo kula hay damiinan iyaad damiinan kartaa. Maxaa yeelay isagu caqdigan damaanka wax maaragtay waxa weeye waa caqdi markaa udhaxaynaya uun kan wax damiintay iyo kan wax loo damiintay daynta ah, labadaasunbuu ka dhexeeyaayo, kaasunbaaba ninkani markaa ka dhaafi kara. Laakiin kan madmuunu canhuga ihi waa sidii qof iska yar ajnabiya oo kale uune in dayn lagu leeyahay uunbaa shardiga, wax kaloo isaga laga rabaa ma jirto. Wa macrifatuhu, xataa in la garanayo xataa shardi maaha, oo wax dana oo ku tacalluqda garashadiisa iyaan jirin. Nin iska miskiinahoo caynkaasaa dayn iga dalbayoo markaasaa siiyey buu qofku yidhi, markaasaa tiri anaa ka damiina, maba garanaysidba qof alla qofuu yahay, khalaas dayntii waa lagu soo raadsanay. Wa fi lmadmuuni fiihi, fiihida in laska gooyaa ficil wanageyniliya kii la maaragtay waxa wixii la damiinanayey oo dayntiiya, waxaa iyadana loo shardiyaa kow hubuutuhu, daynkan inuu jiro. Dayn aan jirin lama damiinan karo. Oo wixii uu hebel kaa daynsada ama hadduu hebel wax Kaa doono si anaa ka damiinehe haddaad tidhaahdo, madhabku wuxuu ku leeyahay waxba halkaa damiinnimadaasi macno male, maxaa yeelay daynkii weli maba jiraba. Kol haddaanu daynkii jirin waxba damaankala damaano qaaday asixi maayo. Qowl markaa qadiimahoo Shaafici uu lahaa iyo halkaa markaa khilaafsanoo isagu leh mayane waa loo baahan yahay oo baahidaa keensanayse dayntii oo aan weli sugnaanin markaad dukaankii intaad tagtaa tidhahda hebel hadduu wax kaa doono si anaa ka damiinee ha iska asaxdo. Dadkuna dee aad bay u sameeyaan, wixii uu kuu soo doonto sii anigaa ka mas-uula ama anigaa ka damiina, ama wadaaddii haddii ay maaragtay alaab kuu soo doonato sii anigaa ka mas-uula. Sidaas dee aad bay dadka uga dhacdaa. Madhabkiina markaa wuxuu leeyahay ma soconayso, oo waxaa shardiga hubuutu dayn, dayntii wax jirta horta inay tahay, dayn jirta unbaa la damiintahay, dayn aan weli dhicinba oo aan jirin lama damiinto. Maxaa yeelay dee waxa weeye wixii kugumaba siday dimadaada ugu sugnaan iyadoo kii aad damiino qaad wax ka damaano qaadaysa aan dimadiisii waxbaba ku sugnaanin, adiga dimadaada sidee ugu sugnaan kartaan. Wasaxa waxaa masaladaa laga soo reebayaa oo asaxaya damaanu darakin, daragii ama dhibtii timid dabaqabataynteedii iyo kadabategeedii damaankeeda bacda qabdi maa yudmanu, markii la qabdoodee lala wareego waxaan la damaano qaadayo. Oo waa sidee? Waa ka an yadmana, sida inuu damaano qaado limushtarin kii iibsaday dhulka uu u damaano qaado athamana lacagtii uu dhulka ku iibsaday, aw libaa'icin ama kii alaabta iibiye lacagta ka shakisanaa ninkani meeshuu ka keenay uu u damaano qaado almabiica waxaa markaa laga qaatay ee uu iibiyey. In kharaja haddii labada mid walba uu yima oo caddaado muqaabiluhu wixii isagu uu dhiibay, wixii markaa isaga la siiyey mustaxaqan inuu ahaa mid aan isaguba qofkan siiyey ku wareejiyeyba aanu lahayn cid kale lahayd, aw maciiban ama ceeb inuu lahaa ay soo baxdo, aw naaqisan ama inuu dhinnaa ay soo baxdo linaqsi sifatin sifadiioo wax ka dhiman yihiin daraaddeed, aw sanjatin ama wixii marka hore lagu miisaamay oo dhinnaa daraaddeed. Darakulmabiic waxa la yidhaha baa jira. Darag waa tadaaruk, waa shaygii oo laga daba tegayo oo la dabaqabataynayo. Waxaynu ognahay maalan dhulkii oo kale marka la kala iibsanayo qofkii wuxuu ka baqanayaa dhulkii in wax ka yimaadaan oo hadhowtaa dhulkan lagu qabsado oo cid kaleba ay yeelato, kan ka iibiyey maahae yaa dhici karta inuu dhaxalba yahay baa laga yaabaayo kani aanu isaguba lahayna de waxa weeyaan dadkaa dhaxlay inuu ka mid yahay. Haddaba maadaama ay taasi lagama maarmaan tahay oo dadkii dee aanay kalsooniba cuquuddii aanay ku qabaynin, daynkii oo aan weli sugnaan iyaa haddana in la damaano qaata la saamaxaya. Waa sidee? Dhulkii markaad iibsato lacag baad dhiibaysa, dhulkiina waad ka baqanaysaa in wax ka yimaadaan. Hadday wax ka yimaadaan oo dhulkii ay caddaatay inaanu ninkan kaa iibiyo lahayn cid kale lahayn, dee waa lagaala wareegayaa dhulkii. Dhulkii marka lagaala wareego adigii markaa dee lacagtiibaad waxaad ku yeelanaysaa kii kaa iibiyey, dayn baa soo baxaysa. Marka iminka markaad dhulkii la wareegtay isnaad lacagtii siisay dayn kuma lihi, oo adna dhul baad qaadatay isna lacag buu qaatay, waad kala joogtaan waxba iskuma lihid. Marka laakiin dhulkii lagaa qaatay lagu yidhahdo annagaa lahay, markaa kadib baa maxaa imanaysa? Inaad ninkii ku yeelato dayn. Marka waa dayn dib ka caddaanaysa oo dib ka soo baxaysa. Imikaana lasii damaano qaadanaya, waxaad leedahay dhulkan aad iga iibisay de waayo hadhow lacagtaydii yaa ka damiina oo lacagtaydii yaan u raacaa haddii dhulkii la qaatay yaan lacagtii u raacaa baad leedahay. Markaa dayn aan weli sugnaan iyaa damiin u raadinaysaa wey. Ma la ogol yahay? Haa, madhabku taa wuu ogol yahay, laakiin shardi buu u dhigayaayo horta lacagtii tiri. Kolkaad lacagtii saa u tirisay halkaa ay saarto intaan caqdiguna kugu laazim, caqdigu kugu laazimo waxa laga yaabaa in damiinna kuu keeni mayna lagu yidhaahdo ee halkaa ka baxeen. Intaan caqdigii weli laazimin ee aan la kala dhaqaaqin waxaad tiraa wataa lacagtii waxaan se u baahanahay Damiin baan u baahana hadhow lacagtaasi haddii ay dayn isu beddesho damaano qaadaan u baahana. Marka shardigu madhabku dhigay waxa inaad horta lacagtii dhigto, maxaa yeele waxaan la damaano qaadanayaa waa lacagtii. Lacagtii weli hadda aad gacantaadaba ku jirta inaad haddana damiin u raadiso, taasi waa arrin aan waxba looga sii baahnayn buu leeyahay hoosiifo. Weji waxaa jira markaa madhabka ku jiro oo odhanaya mayana iyada lafteeduna kol haddii caqdigii baycu uu dhaco intaan weliba lacagta xataa lala kala wareegin waa waxa weeye waa la samayn karaa damiinkii. Dadka waxaa filaya taasunbay sameeyaan oo imika iyadoon weli lacagba lala kala wareegin unbaa ayaa ka damiina meesha. Calaa kulli xaal waxay farac ka tahay in deynta loo shardeeyo inay deyn sugan tahay, taana waynagii soo sheegnay in muran uu ka jiro. Wasaxa damaanu darakin, damaanu darag baa asaxaya. Markaa damaanu darag labada dhinacba dee uu ka iman karaya. Iminka taynu ku tusaalayna mushtarigiibaa ayaa damiinsan u baahan kii dhulka iibsaday. Cagsigana way noqon karta in aanad lacagba ku ogeyn baa intuu kuu yimid ku yidhi maaragtay moobilka ku doolara iga iibi, kunkii doolarna wuu tiriyey. Waxaanad ogeyd ninkana saddexda waqti inuu la dagaalamo aanu marka waad shakisanta, waxaad ka shakaysaa lacagtan inuu meel kale ka keeno, hadhow tolo iyadoo la ordayo lagu yimaado lagu yidhahdo soo kun kamaad qaadin keen muu lahay ninkan, ama uu soo xaday ama meel kale wax ka yimaadeen. Marka adna maxaad u baahan tahay inaad tidhahdo war lacagtan aad ii dhiibaysa haddii hadhow toole laygu qabsado oo layga tirsado, dee waxaan doonayaa moobilka aad iga qaaday meelaan u raaco yaa ka damiina. Marka dhinaca kale xagga baayican way ka imanaysaa iyada. Marka isagu labadiiba wuu inoogu tusaaleeyo, wuxuu yidhi wasaxa waxa asaxay. Markaa suuradan dambe moobilka iyada maxaa shardiga muxuu noqonaya? In horta la dhiibo moobilkii. Maanta waxaa la damiinanaya waa moobilkii wey. Markaa horta baalkii aad dhiibto, wixii aad iibinaysa aad dhiibto, markaa kadib aad tirahdo daba yaa ka damiina, haddii lacagtan la iisoo raaco iyay noqonaysa. Wasaxa damaanu daraki, damaanu darag baa asaxa bacda qabdi maa yudmanu, markii lala wareego wixii la damaano qaadayey, ama mabiica ha noqdo ama samanka ha noqdee. Kaan yadmana waaba sida inuu u damaano qaado limushtarin kii wax iibsaday dhulka iibsaday maalan athamana lacagtii laga qaaday uu u damaano qaado, aw libaa'icin ama kii iibiyey moobilkii waxa la midka ah uu u damaano qaado almabiica alaabtan uu iibiye lagala wareegay. In kharaja waa markii uu caddaaday ay soo baxdo muqaabiluhu wixii uu dhaafsaday mustaxaqan inuu ahaa wax cid kale leedahay oo kan u dhiibayba aanu lahayn, aw maciiban ama inuu ceebaysnaa ay soo baxdo waxani uu ceeb lahaa, dee waxaan ceebi ku soo baxdo waan caqdigii fasakho waxaygii aanu raacaa buu ayuu leey. Aw naaqisan ama ay soo baxdaba inuu waxani dhannaa linaqsi sifatin tilmaan la shardistay maalan inuu maarata hashani ay riman tahay, waa kaa iibsay bishardi inay hashani riman tahay, markaasuu waa yahay lacagtii buu tiriyey hashii, markaa markaasuu hadhow tala hadday soo baxdo hashaas inaanay rimanayn waa iga celisay lacagtaydii halkan u raacaya. Soo ma arkeysi? Marka waa linaqsi sifati tilmaantii la shardistay iyaa maqan. Aw sanjatin ama waxa wixii lagu miisaamay baa dhinnaa, oo waxa wey haddii miisaankaaga wax ka soo noqdaan dahab baad iibsanaysaa intaa soo garaan, markaasaad leedahay war haddii jihaaskaagani anigu da garan maayo inuu hagaagsan yahay in kale waxaanaad wax ku miisaamayso, haddii ay hadhow wax ka soo noqdaan oo intaasoo garaan bahashaasi ay noqon weydo lacagtii aan ka bixiyey yaa ka damiina. Markaa sanjadu waa waxaan dee miisaanka la duldhiga ee kuuskan ama kiiloogaa ama nus kiiloogaa dhagaxan yara wax lagu miisaamo iyaa sanjo la yidhaha. Shardiga labaadee daynta loo shardiyaya wa luzuumuhu inuu laazimo. Daynkii waa inuu dayn laazimo yahay, laakiin dayn aan weli haddaa laazimin aan laazimayna walow ma'aalan buu ina yidhi, waa inuu dayntani ay laazimtay ama ay laazimayso walow ma'aalan, yani hadday doonto xagga dambeba ha ka laazimtay, waa inay tahay dayn laazimaysa walow in hadda khiyaarbaha jiro maaragtay waxa weeye ha noqdo bayc inta la galay zamanulkhiyaarkii lagu jiraba hadduu doono ha noqde dayntani dayn ila luzuum u socota waa inay tahay oo caqdiga lagu mutaysanaya in caqdi laazimaya yahay. Ka thamanin waaba sida markaa lacagtii thamantu markaa waa lacagtii aad wax ku iibsatay, wixii la iibsaday wixii la iibiyey lacagtiisii Bayc way caqdi bayc, caqdi baycna wuu laazima, ama waa caqdi ijaaro haddii ujaro tahay way laazimtaa, waa caqdi laazime wey, mushkilad ma laha. Waa iyadoon weli aanu laazimin laakiin caqdigii la guntay iyaa la damaano qaadi karaa. Oo waxaa markaa meeshaa ku baxaya dayntii aan marnaba laazimayn, tii aan marnaba laazimaynin yaa meesha ku baxayso oo sida maalan dayntii mukaatabka lagu lahaa, addoonkii mukaatabka ahaa dayntii sayidkiisu uu ku lahaa, dee dayn laazimaysa ma aha. Mar haddaanay laazimaynin dayntaasi damaana ka asixi maayo. Wa cilmun bihi, shardiga saddexaad ee daynta loo shardiyayaa waa in dayntii ay tahay mid la og yahay. Dayntii waa in la og yahay, laakiin hebel ma dayn baad ku leedahay anaa ka damiina, adoon in ay tahayba aan garanaynin asixi mayso. Waayo dayn baad isku laaziminaysaa, waa in wixii wax la garanaya uu yahay oo maaragtay bayina. Ilaa fii ibili diyatin, geelii markaa magta mooyaane, kaasi isaga waa la soo reebay iyadoo aan la garanaynin yunba haddana la damaano qaadaya. Oo waxa ibilu diyuhu keligiisu waa majhuul wey, ilayn geela magta waa 100 halaad, 20 masalan ay yihiin gujir, 20na ay yihiin laba jir dhidiga, 20 kalena ay yihiin saasoo kale hadday khata tahay saasun baynu u garanaynaa. Laakiin dee tilmaamihii kale geelu uu kala noociyo duwan yahay, noocyadii iyo waxyaalihii o dhan baa kala duwan. Markaa nooca ay noqon doonto magtani adigoo aan garanaynba iyad haddana damaano qaadanaysa geelaasi noocuu noqon doono adoon garanayn. Marka iyadu waa iska asaxaysaa baa la yidhio, mar haddii la gartay tiradii iyo da'dii la gartay waa la iska soo waa la fududaynaya. Ka Ibraahim waxaa markaa waxa weeyaan shardigani cilmun bihi iyo axkaamtiisu ay kala mid tahay ibrayntii ka saamixidii. Qofka inaad ka saamaxdo waxa u shardiga waxaanaad ka saamaxaysa inaad garanayso. Dayntii aan kugu lahaa waan kaa saamaxay adoon garanaynba in alla in ay ahayd, waxba maaragtay saamixitaankaasi ma asixin. Oo waxaa laga yaaba hadhow hadduu ku yidhahdo waxay ahayd $1000 inaad tidhahdo maan moodeyn, dee waa $1000 way badan tahay, iska soo bixi daynta inaad tidhaahdo. Yaa laga markaa ridihii ilaa takuuna can taraadi, taraadi bay u baahantay mucaamalaadku. Ridihii baan markaa ayaan xaasil ahayn, bal markii wixii majhuul yahay raalli ahaanshihii baan xaasil ahayn. Markaa de waxa dhacda dadku marka had iyo jeer tacaamulaad gelayaan waxyaalo yaryaroo aanay ogeyn baa hoos dhacda. Tan aakhirka waxay tidhahdaan warda wixii aynaan maaragtay waxa weeyaan wixiina kala dhex maray aynaan ogeyn aynu isu saamaxnay iyo waayahay waynu isu saamaxnay. Madhabkii wuxuu leeyahay markaa isu saamixiddaasi waxba ka asixi maayo, waxba kama jiraan. Haddaba waayahay dayntii aanad ogeyn intay tahay qofkuna labadii midna aanu garanaynin aadda u baahnaydaan inaad iska saamaxdaan, maxaa la yeelaya? Wuxuu sheegayaa baa la yidhi tiro uu og yahay inaanay ka yarayn. $1000 baan kaa saamaxay buu odhanaya. Wuxuu ku leeyahay ama waa $10 ama waa $20 ama waa 30 ama waa 100 ama marka wuxuu qabanayaa tiro uu og yahay waxaan dhex maray inaanay marnaba ka badan karin. Markaasuu oranaya intaasaan kaa saamaxay, de markaa waa khalaas wey. Walow damina hadduu damaano qaato min dirhamin ilaa casharatin, wuxuu yidhi 1 ilaa 10 baan damiin ka ahay daynta aad hebel ku leedahay. Saxa fii tiscatin, damaankii wuxuu ku ansaxayaa 9. 1 ilaa 10 baan damiin ka ahay markaad tidhaahdo ilaa 10 oo 10ku miyuu soo gelayaa mise ma soo gelayaa la isweydiinayaa soo ma? Markaa waxaa la qaadanayaa unta inta yar ee la hubo. 9kii baa la hubaa, 10ku inuu soo gelayana lama hubo, 9 baad markaa damiin ka tahay. Oo macnaheedu yahay dayntii qofka lagu lahaa qaybna damiin waad ka noqon kartaa, qaybta kalena waad iska dayn kartaa. Soo kun kuma lidaa 500 oo kamida anaa kaaga damiina waad odhan karaysaa caadi way asaxaysa. Ka iqraarin waxaabay masaladani la mid tahay uun hadduu yidhaahdo 1 ilaa $10 buu igu leeyahay. Muxuu qiray ninkaasi? 9 buu qiray baa 9 ayuu qirayoo ka tobnaad lagu xukumi maayo. Maxaa yeelay ilaada waxaan ka dambeeya inuu soo gelayo ma hubno.
Wixii la midka ahaana waa saasoo kale oo ibraagii imika aynu soo maraynay baaba kamida dee. 1 ilaa 10 baan kaa dhaafay buu yidhi. 1 ilaa 10 baan kaa dhaafay, 9 buu dhaafay ninkaasi. Nadarkii waxaan ku nadray inaan sadaqaysto $1 ilaa $10 inaan sadaqaysto, markaa 9 ayuunbaa halkaana ka waajibaysaa. Wa tasixu waxaa kaloo asixi kafaalatu caynin madmuun. Halka markaa kafaaladii buu ka gelaya. Kafaalada waa inagii nidhi waa wixii ku tacalluqa ama daato ama ku tacalluqa badan jidh. Wa tasixu waxaa asixi kafaalatu caynin, cayn in la kafaalo qaato oo anaa keenaya la yidhaahdo, maaha iyada anaa laygu leeyahay maaha, waa anaa keenaya. Cayntaasoo madmuunatin qofka hadda haya magdhowgeeda lagu leeyahay haddii ay wax soo gaarhaan. Marka waa tii xoogga lagu haystay, tii caariye ahaan loo haystay la ergistay, tii uu qofkii iibsanayay iska soo eegayey, waxyaalahaasoo dhan waa acyaan madmuuna, waa cayn dhibkii soo gaadha lagu leeyahay qofka ay gacanta ugu jirtay. Waxyaalaha qaarkoodna dee madmuun maaha, waa amaanaadkii, wadiicadii oo kale, alaabtii lagu dhibay lagu ammaanaystay, wixii dhibaatay ee soo gaadha adigu aanad gabadfal iyo tacaddi ugu samaynin dee laguguma laha. Marka acyaantaa amaanaadka ah ee ammaanada ah iyada lama kafaalo qaadi karo. Qof odhanaya anaa ka kafiila wadiicadii ama alaabtii ammaanadii aad hebel u dhiibatay, iyada taasi macno mala, waxba ka asixi maayaan. Laakiin wixii xoogga lagaaga haystay ee kuu sugnaaday deetana aad qaadiyow tiri waxa weeye hadda ha keeno, jeelka ha iigu jiro oo cid ha u diro ha keeno, in deetana la yidhahdo waar iska sii daa anaa kaaga kafiilaho, anaa maaragtay waxa weyaan cayntii ka soo qaadayo oo kaaga mas-uulee, iska sii daa in la yidhaahdo waa caadi. Caariyadiina waa saasoo kale. Wa badani ghaa'ibin, sidoo kale qofkii maqnaa jirhkiisa in markaa la keenayo badankiisi, anaa kuu keenaya ninkii hebel ahaa oo kaaga kafiila, iyaduna way asaxaysa. Iyo dee kii joogay ee la diraya la iska sii daynayeyba. Waman yustaxaqu waa kan marka, iyo cid kasta oo xaq loo yeesho xuduuruhu inuu yimaado majlisa xukmin, meel markaa xukun maxkamad inuu yimaado, lixaqin lilaahi oo loo keeno markaa xaq alleh, xaqaa alle oo maaliyin, xaq maali ah sida zakadii oo kale, xaq alle oo maaliya. Marka maxaa ku baxaya? Xaqii ilaahay ee cuquubada ahaa, qof xad lagu leeyahay oo lasii yardaynayo yaa ka kafiila looma baahno, yaa ka kafiila looma baahno. Maxaa yeelay shareecadu dadaal kuma bixiso in xuduudda la oogo. Maxaa yeelay xuduuddu maqsuud maaha, xuduuddu maqsuud maaha. Maqsuudku waa in dadku ay xumaantan xadka waajibinaysa ka tagaan. Xadku maqsuud ma aha. Marka in xumaanta laga tagay shareecadu tixgelisaa, laakiin xumaantii markii lagu dhacay in xadkii la oogo kuma dadaasho. Walidaalik baa qofkii qirtay ee yidhi waan ku dhacay ha la xadeeyaa, hadduu yidhahdo waan iska hadlayey, oradoo naga tagun baa la odhanaya. Lama odhanayo kol haddaad qiratay waa lagugu fulinaya. Hadduu dhuumaalaysto oo uu cararo lama iyadana waxa weeyaan waxba aada loo doondooni maayo, waxba la raaraadin maayo. Markii la arko unbaa la qabanaya xadkii dee lagu oogaya haddii ay weliba xaakimka gaadhay. Marka in kafiil loo sameeya dee waxay ka soo horjeedaa asalkoo ahaaba inaan xuduudda aan marka horeba waxa weye aan lagu dadaalin. Aw liaadamiyin, ama in markaa maxkamad loo keeno xaq aadami, xaqa aadami markaa wuxuu doonaba ha noqdo, xaqa aadami wuxuu doonaba ha noqdo, isaga la kala qaadi maayo, ama cuquuba ha noqdo ama maali ha noqdee. Qofkii aadami wax ku leeyahayna isagana dee waduu qafilada anaa ka kafilo keenaya way asaxaysa. Laakiin maxay ku asixi? Biidnihi, waa in kan la kafiilanaya uda isagu laga idan qaatay oo dayntii la mid maaha. Kii daynta lagu lahaa idan ugamaad baahnay, maxaa yeelay daynta marka laguu soo raadsado toosuun baad u bixinaysay. Kanaad laakiin madaxiisa kafaalo qaadanayso waxaad u baahan tahay inuu isagii ku ogolaaday. Haddaanu isagii ku ogolaan dee sideed u keeni hadhow oradoo naga tag buu ku odhani. Kolka horeba annagu managaana kafaalo qaadan ku niri.
Markaa ilaa uu isagii hadda ku ogolaado uu yidhaahdo waxa weeyaan hebel hay kafaalo qaato oo uu raalli ku noqdo, kafaaladii asixi mayso. Walow sabiyan wamajnuunan, cidda la kafaalo qaadanaya haba noqoto ilmo yar ama qof waalan, iyaga markaa cidda dee idmaysaa weligoodii buu noqonaya. Marka ilmahan sabigaa maxkamad baa sabiga la keenaa. Sabiga maxkamadda waxaa loo keenaa dee isaga hadalkiisu macno ma lehe iyo ninkan waalanbe dee waxa weeye si markhaatiyada ay u yidhahdaan kanuu ahaa, inaanay magaciisaba garanayn baa laga yaabaa, laakiin ay odhanayaan kii wax burburiyey kanuu ahaa. Isaga markaa maxkamadda waxaa loo keenayaa maaha si hadal looga dhegaysto wixii ama u inkira ama u qirta maaha, isaga hadalkiisu macno mala, waa inaga nidhi waa masluub alcibaara, waa liyushada calaa suurati, waa kanuu ahaa waa in la yidhaahdo. Waa maxbuusan, kii xabisnaana jeelka ku jiray isna in la kafaalo qaata way asaxaysaa oo de maba keeni kartidoo ninkii wuu xidhan yahay, dee waxaa laga yaaba marka xaqii loo baahdo inuu soo baxo deetana aad keenti. Wa meytan, qof dhintay in isagana la kafaalo qaataa way asaxaysaa, liyushhada calaa suuratihi, si markaa isagana loogu markhaati furo muuqaalkiisa. Oo maalan qof aan magaciisii garanaynin baa waxbuu ku lahaa, markaasuu ninkan dhintay dee meydkaa ama markhaatiyadii baan garanayn magaciisa, ninkan dayn baan ku leeyahay ama waxbaan ku lahaa, hebel iyo hebelna markhaati bay ka ahayn, maalintii waxaa iga qaadanay ama waxaa ii geysanay dhibkaa ii geysanayey way ogaayeen, mana yaqaanaan magaciisa ama magaciisa markaa may aqoon. Marka maxay u baahan yihiin hadhow toole markhaatiyadii inay yidhaahdaan ha ninkan u ahaa, intay wejigii eegaan ay yidhaahdaan ninkan u ahaa ninkii ninkan wax ku lahaa. Markaa meydkii isagana inta aan la aasin in la kafaalo qaato haddii wax lagu leeyo xaq lagu yeesho way dhici karta. Fain kafala, hadduu kafaalo qaato badana man qof jirkii calayhi maalun xoole lagu leeyahay, shurida waxaa la shardiyayaa lusuumuhu maalkaasi inuu laazimay, dayntaasi inay laasimtay iyuunbaa shardi ah, yani waa walow ma'aalan weeyi, lusuumuhu walow ma'aalantii wa daba socotaa. Laa cilmun bihi, la shardiyi maayo in la og yahay daynta lagu leeyahay. Markaad kafaalo qaadanayso qofka anaa kuu keenaya, soo $100 kuma leedahay anaa kuu keenaya markaad leedahay ninkaa, inay lacagtu inay $100 tahay aad ogaataa shardiba maahaba. Maxaa yeele aduu madaxiisunbaad keenaysaaye daynta laguguma leh. Marka inaad dayntu intay tahay ogaato waxba ugama baahan. Uma in cayana, haddaba haddii uu haddaba magacaabay maxalla tasliimin ama cuyana loo odhan kartaa maxalu tasliimin, meel markaa qofkan la keenayo halka la keenaya haddii lagu heshiiyo meel heblaayo iigu keen la yidhaahdo, dee fadaaka wey warku waa cadyahay way bartaa la keeno. Wa ilaa haddii kale halkee la keenaya fa maxaluhaa meeshaa caqdigu ka dhacay unbaa la keeni. Waxa laga yaabaa hadhowtoole inuu ihahdo meel heblaayo iigu keen, isagoo war kugu keeni maaye, meel heblaayaa ninkii ku hayaa soo doono. Marka in muran dambe uu ka yimaadaa laga yaaba. Waxaanu leenahay halkii caqdigu ka dhacay ayuunbaa la keenaya, sidii salabkii baanu ku soo maray. Wayabra'u kafiilun, kii kafiilka ahaa beri wuxuu ku noqonayaa bitasliimihi inuu markaa dhiibo qofkii uu kafiilka ka ahaa fiihi ay fi lmaxal, maxalkii maxalu tasliimkii inuu ku dhiibo. Markuu sidaa u dhiibo beri buu noqday isagoo caqdigaa u ka baxay, bilaa xaa'ilin, iyadoo aanay jirin weliba wax diidaya oo ninkani iyo markaa ciddan de uu xaqa ku leeyahay kala teedaya iyadoo aanay jirin. Haddii intuu keeno ninkiioo tolkiin ay la socdaan oo ay weliba hubaysan yihiin oo uu leeyahay ay leeyihiin adigu dhiib un adigu so adigu malihid anigaa maaragtay waxa weeyaan ninkan kafiil ka noqday, soo kafaaladii inaad ka baxdid ma doonaysid, namari ugee ninkiioo markaa iyagii hubaysan iyagii leeyihin haye kala wareeg, soo ma dhiibin adaa ka bax adigu. Haddana ninkooda ay soo kaxaysaan oo adaa taaban kara ay yidhaahdaan, waxba ninkaasi muu dhiibay, ninkaasi nin wax dhiibay ma aha baa la leeyahay mar haddii xaa'il jiro. Ka tasliimihi waxa iyana taa la mid ahoo uu qofkii beri ku noqonayaa, kafiilkii uu beri ku noqonaya ka tasliimi ka tasliimi lmakfuuli wey, kii la kafaalo qaatay inuu dhiibo nafsahu naftiisii can kafiilin isagoo odhanaya waxaan ka socdaa kafiilkii. Intuu iskeeno waa inuu yidhaahdo kafiilkii baan ka socdaa. Sidaa markuu yidhaahdo Kii markaa beri buu noqday. Hadduu laakiin iskeeno aanu odhanin baa la yidhi kii baan ka socdaa, dee ma beri noqonayo. Oo de waxa weeye waxaa dhici karta ninkan inaanu damba ka soo waxba ka soo qaadin ninkan imaatinkiisa, uu isleeyahay adigu kafiilbaa kuu xil saaran, markaad u baahata kii baa kuu keenaye, ama ha ku ag marmara ama yaanu ku ag marmarin. Marka inuu iska yimaado meesha soo yar fadhiisto ku beri noqon maayo kafiilkii. Fain haaba, hadduu haddaba maqnaadoba oo uu beledkaba ka maqan yahay, lazimahu waxaa waajib ku ah kii kafiilka ahaa ixdaaruhu, de inuu keeno in amkana, marba hadday suuragal tahay, meel alle meeshu doonaba ha joogay, hadday suuragal tahay inuu keeno waa inuu keeno. Wayumhalu waxaana maarata la sugi muddatahu, muddada markaa tegitaanka iyo soo noqoshada. Marka la ogaado meeshii uu joogay, muddada halkaas intaas ay u baahan tahay in lasii socdo iyo in lasoo socdo iyaa markaa la sugi. Waktigii baa la gaaray, waktigii markii la gaaray ninkiiba wuu maqan yahay, waxaa laleeyahay keen, meel heblaayuu joogaa, maalmaha sii socodka iyo soo socodka u baahan yahay iyaa loo qabanay. Uma in lam yuxdir, hadduu haddaba keeni waayo xubisa, waa la xidhaya. Marka in amkana buu ina yidhi hadduu suuragal yahay, haddaanu suuragal ahayn, hadduu dhintay muxuu keeni? Waxba keeni maayo, maca salaama wey. Meel uu joogaba haddaan la garanayn, ninkii wuu baxsaday, meel alle meeluu joogana lama garanayo, dee halkuu ka keena? Xataa soo doondoon, halkuu ka soo doondooni? Dowladdu inay raadsata mooyaane, de iyadaa jawaasiis badan iyo wax badan heli karaysee, laakiin anigu qof baan ahay, halkeen ka keeni? Ma bari baan u kacay, ma galbeed baan u kacay, ma waqooyi, ma koonfur, meel alla meeluu tagaba garan maayo. Marka haddaan la garanayn meeshuu joogay, muxuu odhanayaa un kafiilkii meel ku sheega anaa keenaye, meel ku sheega. Ninkii meel alla meelu maray ma garanaye, dee bal meel ha lagu sheego oo waxa weye meeshiisa ha lasoo helo, anaa keenaye. Wax kaloo laguma laha baa oo xataa in lacagtii keen la yidhaahdo, daba lacagtii iska bixi lagu lahaa la odhan mayo. Wuxu uhi walaa yutaalabu, lama weydiiyo, kafiilun kafiilka lama weydiiyo, bimaalin xoole lama weydiiyo. Xataa haddii ninkii la waayo ama uu geeriyoodo, la odhan maayo adigu maalkii bixi. Maxaa yeele liannahu lam yaltazimhu baa maalka dee isagu iskumu laaziminin, isagu wuxuu isku laazimay qofkan inuu keeno, qofkii inuu keenaana way tacadurtay, mustaxiil bay noqotay, waxba laguma le. Walow shurita, haddii la shardiyo annahu yaqramuhu, hadduu keeni waayo inuu xoolaha bixinayo, annahu yaqramulmaala, inuu xoolaha bixinayo, hadduu ninka madaxiisii keeni waayo, lam tasixa alkafaalatu, kafaaladuba ma asixinba xaaladda iyada. Maxaa yeele waxaa lagu shardiyey baa la yidhi wax aan ahayn muqtadaheedii. Qowl kalaa jiro oo yaani maarata qiil lama waayaye, qiil kalaa jiro oo odhanaya mayane haddii uu ninkii keeni waayo maalkii baa la weydiinay, maalkii ayaa la weydiinay. Qiil odhanaya jira, weji odhanaya. Wa fi siiqati, siiqadiina waxaa loo shardiyaa lafdun erey baa la shardiyaa yushciru tusinaya ama maaragtay dareensiinaya biltizaamin, inuu qofkan wax isku laaziminayo. Ka damintu daynaka, dayntaadii baan damaano qaaday, calayhi aad kulahay, dayntaad hebel kulahayd yaan damaano qaaday, taxamaltu waan xambaartay, aw taqalladtuhu qoortaan sudhay, tuurtaan saartay iyo wixii lamidka ah, aw takafaltu bibadanihi, anaa ka kafiila jirkiisaan kafaalo qaatay, ana bilmaali, aniga ayaa xoolahaasi, aw biixdaari shaksi, ama qofka keenidiisii daaminun daaminku aw kafiilu, ana bilmaali daaminu, daamintu halkaa hor haysataa, maalka aad ninkan ku leedahay anaa daamin ku ah, aw biixdaari shaksi kafiilu, qofkan keenidiisa anaa kafiil ku ah. Waa lafdi kastoo noocaas wey. Walaa yasixaani, ma asaxaan damaanka iyo kafaaladu bisharti baraa'ati asiilin, haddii la shardiyo in kan asalka uu isagu beriya. Wuxuu yihi soo ninka $100 kuma layidhaha, anaa kaaga mas-uula, wax dambe isaga ma weydiin kartid. Waayahay buu isna yidhi, ma asaxayo damaankaas. Maxaa yeelay daynkaad bixinayso adigu waxaad farac ka tahay ninka, haddii ninkiiba aan waxba lagu lahayn adigana waxba laguguma yeelanayo. Marka bisharti baraa'ati alasiil kuma asaxayo damaanku sida muctamadka madhabku yahay. Weji wuu iska asaxaya odhanayaana wuu jira. Walaa bitacliiqin, tacliiqna iyadana ku asixi maayo oo Marka maalin heblaaye la gaaro anaa kaaga mas-uula hebel dayntiisa, yani mas-uulnimadiisu maalin heblaaye ka bilaabmaysa, waa tacliiq, xaggan hore ayuu ka go'an yahay. Walaa tawqiitina waa cagsigo, xagga dambe buu ka go'an yahay. Waxaan mas-uulkaaga ahay ninkaa dayntiisa anigu damiin ka ahay ilaa bisha is dhammaanayso. Markay bisha dhammaato anugu dayntaa damiinkama ihi. Waxaase wax duyuunta lagu yaqaanay maaha. Dayn marka wakti la gaaro iska dhacaysa ma jirto, dayn marka wakti la gaaro uun ku fuulaysaana ma jirto. Dee dayntu asbaab bay leedahay, asbaabaheedana awqaadu ka mid ma. Walow kafala, hadduu kafaalo qaato oo waajala uu markaa muddeeyo ixdaaran keenidii qofka bimacluumin ay biajalin macluumin, muddo la garanayo, saxa waa iska asixi. Wuxuu ninkan anigaa ka kafiila, waxaanan keenayaa bilheblaayo markay dhammaato, waa sax wey. Ka damaani xaalin, waaba sida in la damaano qaato daynkii xaaliga ahaa ee wakhtigiisii la joogay, mu'ajalan la damaano qaato isxaaluu yahay mid mu'ajala, bihi biajalin macluumin, ajal macluuma ku mudaysa. Wuxuu yidhi dayn baad ku leedahay soo maaha, haddaad ka rabtay dayntii anaa kaaga mas-uula, waxaanan bixinayaa bil kadib. Markaa bixintiibuu muddeeyey, laakiin damaankii muu muddaynin, oo damaankii hadduu bilaabmaya oo imikaba damiin buu yaho, dimadiisi mashquulay ku tahay dayntii, laakiin muajal buu ka dhigo oo bixintiisa waxaa loo soo raadsan karaa, waxaa soo raadsan karaa unbuu yidhi bil kadib, waa caadi. Wa cagsihi, wa ka cagsihi, iyo sida cagsigiisaba isaguna waa ansaxayaayo dayntii muajalka ahay hadduu yahdo anaa ka damiina, weliba haddana waa la ii soo raadsan karaa hadduu yidhaahdo, iyadoo dayntii haddana muddo ay u dhiman tahay, caadi weeye. Laakiin walaa yalzamu tacjiilun, xaaladan dambe inuu hadda bixiyaa ku laazimi mayso, oo dee dayntiiba qofkani weli muu mutaysanin bixinteediisa, maarata qaadashadeeda. Walimustaxiqin, qofkii daynta lahaa waxaa u furan mutaalabatu daaminin, inuu raadsado kii markaa damiinka ahaa uu yidhahdo keen dayntii, wa asiilin, iyo kii asiilka ayuu daynta ku lahaa, labada kuu doono, kolba kii u dhowaada, kii isagu uu daneeyo iyuunbuu ku bilaabaya. La odhan maayo horta isagii u tago, hadduu dee bixin waayo ii kaale may soo adigu ka damiinad ahayn dayntaasi ha iska keen, hadhow toole idinku israadsada. Dhankuu doonuu ku bilaabi karaa, lama meermeerin karo oo lama odhan karo isagii u tag. Walimustaxiqin, kii daynta lahaa waxaa u furan, maxaa yeele waa daynuu laba qof ku wada leeyahay wey, kana wuu ku leeyahay, kana wuu ku leeyahay, isla dayntii uu. Mutaalabatu daaminin, inuu daaminkii raadsado, iyo wa asiilin, kii asiilka ahaa ee madmuun canhugii inuu raadsado, labadaba waa u furan tahay. Walow beri ah, hadduu haddaba beri noqdo asiilku, beri daaminu, daaminkuna beri buu noqonaya. Haddii asiilkii uu yidhahdo waan kaa saamaxay dayntii, kii daynta lahaabaa kii madmuun canhu ay daynta uu ku lahaa wuxuu ku waan kaa saamaxay, dee isagii damiinkiisiba way saamaxan yihiin. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro fii ibraa'in, xagga saamixitaanka. Haddii damiinkii la saamaxo asiilkii lama saamixin, maxaa yeelay damiinku marka horeba farac buu ahaa. Marka suquuط alfarci laa yaqtadii suquuطa alasli, laakiin suquuط alasli yaqtadii suquuط alfarci. Idaa saqata almatbuucu saqata ataabic, matbuucii hadduu dhaco taabicii wuu dhacay. Waa xagga ibraaga. Maxaa markaa xaggaa meesha ku baxay wixii aan ibraa ahayn? Haddii qofkan dayntii ay kaga dhacdo ibraa maahay adaa, hadday adaa kaga dhacdo oo daaminkiibaa bixiyey dayntii, markaa daaminkii beri buu noqday soo maaha, asiilkiina dee beri buu noqonay. Walow maata axaduhumaa, haddii labada mid ahaani dhinto iyadoo dayntiina mudda u dhiman tahay, xalla calayhi. Dee dayntu markuu qofku dhinto inagii hore usoo sheegnayo, tii xataa muddada lahayd muddadii way baaba'daayo, markaasunba ila haddii kale tarikada lagu kala tegayaa, meel kale wax loo raacaana ma jirto. Markuu qofku dhinto dayntii muajalka ahayd xaalli bay noqotaa. Haddaba walow maata axaduhumaa, damiinkii iyo asiilkii mid ahaanay hadduu dhinto, xalla caleyh, kii dhintay xaalli bay dayntii ku noqonaysa. Deetana kii markaa daynta lahaa hadda ha layga siiyo odhanaya tarikadii markuu ka qaato. Haddii markaa maalan daaminka uu yahay kii dhintay oo daaminkii tarikadiisii laga qaatay, warasadii muddadii markay dhammaato iyay asiilkii ku noqonaya. Haddii uu dee asiilkaba ahaa kii hor dhintay oo laga qaatayna dee waa khalaas wey.
Walidaaminin biidnin, kii damaanka ku galay ogolaansho, ila waa inagii nidhi madmuunu canhuga ogolaanshihiisu shardi maaha. Ninkii oon ku ogolayn baa damiinan karta, isagoo ku ogolla waa damiinan karta. Haddaba kii isagoo ku ogol aad damiinatay ee kuu fasaxay damiino ku yidhi, waxaad xaq u leedahay mutaalabatu asiilin, markii aad dayntii bixiso asiilkii inaad raadsato oo tiraahdo cafwan adigoon bixin ba xataa mutaalabatu asiilin, asiilkii inaad ku raadsato bitakhliisihi, inuu raadsado markaa damiinkii asiilkii inuu raadsado bitakhliisihi si uu u markaa furto. Siduu muxuu ku furanayaa? Biadaayin dayntii inuu bixiyo. Markii lagu dhagey la yidhi keen dayntii, inuu telefoonka qabsado uu yidhahdo kaali dayntii bixi, waa lay haystaa, xaq buu u leeyahay. Waa in tuuliba wey. Markii isaga la raadsaday ee isagii wax la weydiiyo iyuu isagii odhanaya kaali dayntii bixi, ifuro inuu yidhahdo xaq buu u leeyahay. Inuu da bixiyana iyaduna way u furan tahay. Wa rujuucun calayhi, waxaa kale oo u furan intuu dayntii bixiyo inuu isagii ku noqdo uu yidhahdo waan bixiyey dayntiiye keen. Arrintaa waxaa iskale kii ogolaansho ka haystay asiilka markuu damaano qaadanayay, kii aan ogolaansho ka haysana iska damiintay, deetana lagu dhageeye dayntii keen la yidhi, inuu telefoon u diro yidhahdo kaalay dayntii bixi waa laygu dhegan yahay, xaq uguma leh, maanaa ku yidhi damiino wey bixi daynta. Haddii uu bixiyana inuu isagii ku noqduu yidhaahdo waan kaa bixiyaye keen, xaq uguma leh. Maxaa yeelay anigu wax iga bixi baan ku yidhi wey mise damiinaan ku yidhi, adigu unbaa hawsha gale, dee jazaaka allahu khayran, waad mutabarac, waad sadaqad baad la baxday, ilaahay ha ku aqbala wey. Walow saala marka waxaa iyadana markaa meesha la mid noqonaysa waa kan uu inoo sheegi doonaa waman adaa dayna hayra inoo doontaa insha halkaas ku sheegi doonaa. Walow saalaxa, hadduu haddaba sulx ka galo damiinkii cani dayni, dayntii ninkan asiilka ah lagu lahaa buu sulx ka galay, bimaa duunahu wax ka hooseeyuu kula galayoo ninkii wax dayntiiba ka yar buu kula heshiin, waxaa iska qaado oo sidaa ku tag. Markaasuu intuu intii qaatay sidii ku tegey, lam yarjic ku noqon maayo asiilkii ilaa bimaa hariba, wixii isba uu bixiyey mooyaane wax kale ka qaadi maayo. $100 buu kulahaa, wuxuu ku warniyu 80 qaado oo sidaa ku tag. Markaasuu yidhi haye 80kaasaan ku kaaftoomaya maca salaami. Hadhow markuu ninkii u yimaado muxuu ka qaadanayaa? 80 unbuu ka qaadan, 100 ba dee adiga waxba kaama gelin, 20 kaana layga dhaafay. Waxa weeye hawshaa anigaa ka odayeeyeyoo arrin aan anigu galay adigu 100kii keen may weeye. Ama waxbuu sii, alaab buu sii, wuxuu inuu dayntii iska daayo alaabtan qaado, alaabtuna waa tu ka qiimo hooseysa. Hadhow toole markuu ninkii ku soo noqdo lacagtii ka qaadi maayo, wuxuu ka qaaday waxaa qiimihiisii iyuunbuu ka qaaday. Waman addaa kii bixiyey dayna hayrihi, cid kale dayn lagu leeyahay, biidnin ogolaansho ku dhiibay, walaa damaana iyadoon caqdi damaan jirin, rajac dee ninkii uu ku soo noqon. Qofkii ku yidhi daynta iga sii bixi eed ka sii bixisay ee aanad odhanin waan kaa sii bixinayaa hadhowna waan kugu soo noqonayaa aanad odhanin, waxba shardigu khasab maahe, waad ku noqonaysaa dayntii, waad u raadsanaysaa. Weliba af Soomaaliga dee waaba waadixba oo iga sii bixi siidana ayaa sheegaysa soo noqosho, oo iga bixi iyo waxa af Soomaaligeennii kala duwan iyo iga sii bixi. Laakiin af carabigii waa addi cani un labadiiba. Haddaad imika iga sii bixi haddii lagu yidhahdo af carabi ku sheeg iga sii bixi, waxay noqonaysaa uun addi cani, iga bixina addi cani unba iyaduna noqonaysa. Marka innaga af Soomaaligeennida way kala baxsan tahay, waxyaalo fara badan baana sidaas ay u dhacday. Waxyaalaha aynu u leenahay weeyaan diinta fahamkeeda dadkii inaga horreeyey baa dee wax weeyaan inooga faham badnaayo. Waxyaalahan inagu erey waxaynu isleenahay saasuunbuu noqonaya macnihiisu ayaa si kalena noqon karay. Markaasaa laga yaba adigu inaad si ulu fahamsanta. Marka imika addi cani labadii macnaba way leedahay. Deetana culamadii waxay isku qabteen haddaba addi cani iga bixi, ma iga bixi ba ay noqonaysaayo ninkii waxa weya xog kuma soo noqonayo, mise waa iga sii bixiyo wuu ku soo noqonaya. Waxay yidhahdeen caadadu waxay tahay markuu qofku iga bixi yidhahdo inuu ku soo noqdo, markaa inuu soo noqonayo wey. Markaa iga bixi qofkii iga sii bixi yidhi dee wuu ku soo noqonaya. Waman addaa dayna hayrihi, qofkii qof kale dayn ka bixiyey Biidnin ogolaansho kaga bixiyey isaga, marka isagaa u idmay, walaa damaan, caqdi damaan laakiin ma jirin. Hadduu caqdi damaan jirin waa inaan ka soo hadalay iyadoo soo dhamaatay iyadu. Rajaca uu ku noqoni. Haddii markaa bigayri idnin ay tahay, low addaa dayna hayri bigayri idni, waliba masaad ku 100 baan ku lahaa soo maaha, ho anaa hadhow toole isaga maaragtay waxa wey raaci doone, annagaa isku hadhay, adigu sii hoobuy. Ninkanna waxbaba umuu maaragtay fasixin, wuu bixiyey, hadhow toole waxba kumale, wax uu weydiin karaa ma jiro. Uma inamaa yarjicu, intaa kadib haddaba buu yidhi haddana wuxuu noqon muadinkii daynta bixiyey, xaaladii aynu nidhi wuu ku noqonayaa kii uu ka bixiyey, wuxuu ku noqon karaa uun idaa ashhada, markuu markhaatiye u sameeyey biadaa'i dayntan uu guday, gudideedii waa inuu markhaati u sameeyey. Walow rajulan liyaxlifa macahu, hadduu doono haba noqdo nin qura oo uu ku talagalay inuu la dhaarto, ilan shaahid iyo yamiin waa lagu maarata maalka way guddaan. Marka hadduu hal markhaati u sameeyey uu ku tala gashanaa hadhow haddii muran yimaado inuu de markhaatigaana keeno isna uu dhaarto, way ku filanta. Aw addaa, ama uu ku guday dayntani bixadrati madiinin, meel uu joogo ninkii daynta lagu lahaa, markuu dhiibayey ninkii daynta lahaana wuu joogay, markhaati markaa looma baahna. Aw sadaqahu, ama labadaa midna may dhicina, laakiin waxaa waxa weya rumeeyey daa'inu kii daynta lahaa. Macnaheedu waxa weye khulaasadu, waxaad ku noqonaysaa ninkii kuu fasaxee daynta iga sii bixi ku yidhi marka isaga dayntii ay ka baxday ee aan hadda dayn la weydiinayn. Haddii laakiin hadda dayntii loo haysto, dayntii haddii loo haysto, dee nin aad siiba bixisid be kol haddaanan markhaatiya u samaynin, kiina uu inkiray oo uu yidhi dayntii layma siinin, uu hadda ku dhegan yahay, dee waxba kaaguu faa'iidin sawma mar haddaanan markhaatiya u samaynin. Marka xaaladdaa iyada ah suurad qura uunbaa marka isagii dib loo haysto, suurad qura uunbaa aad ku noqon kartaayo waa markaad isla joogteen, markaad bixinaysay waad isla joogteen, markhaatiya maydaan samaynin, ninkii un baadan hadhow yidhi dayntii layma siinin, idinkii markhaatiya ma noqon kartaanoo khaasatan hadduu damaan jiray, caqdu damaan hadduu jiray, dee markhaati isuma furi karaysaan oo dee niman isberi yeelayaad noqonaysaan labadiinii, markhaatiyo kalena maydaan samaynin, ninkiina waa lagu dhegan yahay. Xaaladdaa iyadaa waxaa laleeyahay lagu ogaa inaad bixisay, waad ku noqon karaysaayo markhaatiya inaad u samayn weydo gabadfalka noocaasana dee isaguba muu sameeyo wey, ila wuu joogay meesha, isaga laftiisuba wuu joogay, markhaatiga muu sameeyo. Xaaladdaa gaboodfalka labadiinaba wada saaray, marka hadduu diintii aad bixisay waad kula noqonaysaa. Haddii laakiin aad keligaa bixisay markhaatiyana aanad samaynin, ninkiina hadhow uu soo istaagu yidhahdo waxba layma siinin, dee waad bixinaysaa lacagtii. Xataa hadduu doono kare haku yidhahdo wallahi waa runta, waa inaad iga sii bixisay, laakiin dee waxba kama faa'iidi. Haddii markaa sadaqahu daa inuu kii dayntaba lahaa uu yidhahdo waa laysiiyeyna, iyaduna warku waa dhan yahay. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.